أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمة الله عليه: باب ما جاء في الأمة تعتق ولها زوج. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa'a yimee ku soo arooray fil amati addoon tuctaqu la xoraynayo walxaal lahaa zawjun iyadoo nin qabay oy sawj lahayd. Macnaha maxaa dee soo kordhaya axkaama ee halkaa kaba imanaya, taas buu baabkeedii ah. Macnaha waa haweeney addoon ahayd oo sawjna lahayd ayaa la xoreeyey, xor bay noqotay. Markaa ninkeeduna waa addoon oo addoonnimadaasuu baaqi ku yahay. Maxaa nikaaxood iyo guurkii markii hore dee iyagoo addoommaa isqabeen ee maanta iyadii ay isbeddeshay xor noqotay, nikaaxii maxaa ku iman iyo guurkaa hore, taas baa inoo imanaysa. Kaa wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Caliyu bnu Xujrin qaala akhbaranaa Jariir bnu Cabdilxamiidi can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat annaha qaalat. Bal sanadka dee xadiidkuna waa xadiida saxiixa oo kutubta saxiixa bay inoogu sugan oo a'immadii saxiixuna ay soo saareen. Sanadkiisana dee waa dadka hiqaada ee dadkii saxiixa ah ama gees kalena aan soo wada marro, wax cusubi aanu jirin. Marka Caaisha umma almu'miniin baa waxay tidhi: kaana zawju Bariirata, haweeneydaa Bariiro la odhan jiray ninkeedu wuxuu ahaa cabdan, addoon buu ahaa. Iyadna dee markii hore addoon bay ahayd, way xorowday, Caaisha ayaa xoraysay. Fakhayarahaa, uu dooransiiyey annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa dooransiiyeyoo inay dee nikaaxii hore isagii ninkii waa addoon, dee kafaa'o kama dhaxayso oo iyagii isuma dhigmaanba, isagii waaba ruuxa la leeyahay ee la iibinaye la dhaxlayo, iyadna way ka duwan tahay. Haddaba wuu dooransiiyey inay nikaaxii sii hore ku daysatay iyadaa leh maanta ee takhyiirke, iyo inay dee nafteeda doorato isfasakhdo halkaa nikaaxii. Hadday nafteedii doorato, maha dalaaquu ninkii ridayaba uu fasakhmayaaye, ay markaa isfasakhdo oo ay doorato nafteedii, taasuu dooransiiyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Fakhtaarat, waxay dooratay nafsaha, nafteedii bay dooratay, iyadii waxay dooratay nafteedii. Nikaaxa hore midna dee ra'yigeeda la qaaday muu ahayn, dadkii lahaa unbaaba bixiyey oo u guuriyey. Iminka kol hadday xorowday, khiyaarna shareecadu ay siisay, nikaaxiisii kumay dayn eh, waanay lahayd inay saa ku dayso iskaga raalli noqotona way lahayd. Ee waxay dooratay nafteedii oo nikaaxii halkaasuu ku baaba'ay oo uu ku fasakhmay. Walow kaana xoran, haddii ninkeedu ruux xora ahaan lahaa, lam yukhayirha, muu dooransiiyeen. Oo hadduu ninku addoon buu ahaaye, uu iminka iyadoo addoona uu ruux xori qabay, dee ruux xorina addoon waa guursan karaa, laakiin dee kolley shuruud bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuba caddeeyey suuratu uu inoogu sheegayba suuratu Nisaa juska uun dabadii, oo ruuxii aan karin haweene xora inuu guursado waxaa maba hayso, muu karin.
Bal matalan ee weliba ka cabsaday khashya alcanat weeye, inuu zino ku dhacana ka baqday, markaasaa loo banneeyey addoon inuu guursado. Waayo hooyadu hadday addoon tahay carruurtu iyaday addoonnimada ku raacda. Marka waa ruuxa haweeney muxsano ah oo xor ah oo dee mu'mina wuxuu ku guursado waayey, zinana ka baqday, wa khashya dalika liman khashya alcanat, zinana ka baqanaya inuu ku dhaco, kaas baa deeto ay u bannaanayde. Bal haddii markaa ninkuu marka hore xor yahay khiyaar ma yeelateen, oo dee isagii unbaabaysa soo gaadheen oo iyadna wataa xor noqotay, ee addoon buu ahaa. Intan walow kaana xuran lam yukhayirha, daahirka xadiidku waa inuu kalaamkii Caaisho wada yahay oo ay leedahay saasay ahayd, nafteeday dooratay, ninkana addoon ahaaye hadduu xor ahaan lahaa may waxa weeyaan lama dooransiiyeen iyadee. Laakiin walow kaana xuran lam yukhayirha, intani waa xadiidkii marfuuca adigu Caaishay kaba warramaysay, dee rasuulka Ilaahay bay kaba warramaysay, wax la raaciyey weeyaanoo intani kalaamkeeda ma aha Caaisha, ee waxa weeye Curwatu bnu Zubayr baa hadalka leh oo intan dambe leh waa in mudraja weeye. Xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibraahiima can ilaswadi can Caaishata qaalat waxay tidhi kaana zawju Bariirata xuran. Waa arrinkii hore wax ka duwan. Zawjkii Bariira wuxuu ahaa xor buu ahaa, fakhayarahaa, markaa iyadoo hadda ninku xorba yahay ayuu fakhayarahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa taa dooransiiyey. Bal intan kolley Bukhaari oo wariyey xadiidkaa hore uunbuu qowl Aswad iyo qowl Xakamiyaba ayuu u soo naqliyey. Addoon buu horta ahaa. Xadiidka Caaisha sidaasaa inoogu sugan, xadiid Caaisha. Ibnu Cabbaasna xadiidkiisu waa inoo soo socdaa, qolooyin kalena xadiidkoodu taasuu kuba yimi. Ee laakiin hadalkan waxa weeye oo adigu intan dambe iyadana adigu marka la eego riwaayadiisa ay tahay waa Aswad iyo Xakam iyo bal Bukhaari midna uu kaba dhigay inuu sanadku munqadic yahay, midna uu mursal yahay, oo ujeeddadu aan Caaisha loo isnaadin ee isagu Aswadun kalaamkiisa uu yahayoo. Bal intan dambena xadiidkan horta si yar wadaynaa ee waxaan leenahay xor buu ahaaba. Qaala Abu Ciisa xadiidu Caaishata waa xadiidka hore xadiidun xasanun saxiix, addoon buu ahaa baan u jeedaa, xadiidun xasanun saxiix. Haakada rawaa Hishaamun can abihi can Caaishata qaalat kaana zawju Bariirata cabdan. Saasaa dee dadkii weliba qoyskeeda ahaa ee xadiidkeeda aada u yaqaanay waa Curwatu bnu Zubayr, waxaa la mida Qaasim ibnu Moxamed ibnu Abi Bakrin oo eeddo u ahayd, iyada waxay ka wariyeen inuu addoon ahaabay ka wariyeen. Riwaayadan Aswad iyo qolooyin kale ayuunbay lafdigani kaba dhacay taas. Haddii bal aan odhan lahaynba waa xadiid isna dee san iyada Caaisho gaadhsiisanna, ruwaaddu say uba badantahe weliba dadkii ugu mudnaa xadiidkeeda ugu yaqaanay ahaa inuu addoon ahaabay soo naqliyeenoo bal taas baa raajixa wey. Wa rawaa Cikrimatu can ibni Cabbaasin qaala ra'aytu waxaan arkay zawja Bariirata, Bariira zawjkeedii baan arkay, wa kaana cabdan yuqaalu lahu Muqiis. Waa kan xadiid Ibnu Cabbaasna waanu inoo soo wadaa haddii Alla yidhaaho, oo waa inoo keeni doonaa xadiidka Ibnu Cabbaase. Addoon Muqiis la odhanayay ayuu ahaa. Wahaakadaa ruwiya can Ibni Cumara, Ibni Cumarna sidan baa lagaba wariyo. Maxay ah zawjka Bariira addoon inuu ahaa, taas baa lagaba wariyey. Dee Safiya bintu Abi Cubayd oo zawjkii Ibni Cumar ahaa ama zawjadii Ibni Cumar ahaydna waa se iyadana sanad saxiixa lagaba soo naqliyey inuu isagu ahaa addoon uu ahaa. Bal markaa waxaan leenahay axaadiid kala duwan baa inoogu timi inuu addoon ahaa, ruwaadda kala duwana leh. Weliba dadka Caysho ka warinaya addoon inuu ahaana waa qoyskeedii oo saa Curwat ibnu Zubayr iyo waxa weeyaan iyo Qaasim ibnu Muxamed iyo ama Aswad oo kale, isaga riwaayadiisa dee qolooyinkan kale riwaayadoodu ka raajaxsan tahay oo sawjka Bariira addoon buu ahaa. Wahaakadaa ruwiya waalcamalu calaa haada. Haddaba camalku Bariira waxaa dee kolley Caaisha markii hore qolo kale lahayd, Caaishana way u shaqayn jirtay, way u khidmayn jirtay.
Qisadii ifkigana kollay dikri bay kuba lahayd oo rasuulka ilaah wax weydiiyey iyo taas baaba jirtay. Markii dambe ehelkeedii oo dee mukaatabo xoolo ku xidhay si ay u xorowdo ayay iyadu ka soo iibsatay ama xoolihii wada bixiso, iyadaa markaa saa kuba xorayso, xor bay ku noqotay. Walow waqtigan dee waqtiyadii dambe ifkiiyo wax ka dambeeyey uu ahaayo, mar dambe uu ahaa, waayo Ibnu Cabbaas iyo waa kuwan joogay. Ibnu Cabbaasna iyo adeer aabbihii Cabbaasnana Madiine waxay soo gaadheen oy degeen sanadii sideedaad aakhirkeedii unbaabay soo gaadheenoo markaa waqtiyadaas bay ahayd. Marka wuxuu uhi walcamalu calaa haadaa, camalkuna xadiidkan siduu inoo faa'iideynayo oo ah haddii addoontii ay xorowdo ninkeedna addoonyayna khiyaar leedahay ayaa cinda bacdi ahlilcilm. Wa qaaluu waxaanay yidhaaheen idaa kaanat ilamatu addoontu hadday tahay taxta alxuri, dee wixii maka halkan khiyaar laga yeeshaa ma jirto, nin xori uu qabay fa uctiqat la xoreeyo falaa khiyaara laha, kaa iyada khiyaar uma sugnaanin. Ee wainamaa yakuunu laha alkhiyaaru, khiyaarku wuxuu u sugnaanayaa idaa uctiqat haddii la xoreeyo wa kaanat taxta cabdin addoonna ay ku hoos sugnayd oo ama addoon. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaqa. Bal qolooyin kalena qowlkooda waa inoo keeni doonaaye, laakiin qowlkan weeye ka adiladuna ay ku timi, qowlka inoo raajixana kan weeye oo ah imika hadday taxta xorin tahay khiyaar ma yeelanaysee, laakiin markay taxta cabdin tahay addoon addoonnimadina ku hadhay, iyadina aanay markaa isagii uba dhigmayn oo dad simanba aanay ahayn oo dee xor iyo addoon bay kala yihiin, marka caynkaasa ayay khiyaarkii leedahay, marka kale ma laha. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Wa rawaa gayru waaxidin can ilacmashi can Ibraahiima can ilaswadi can Caaishata. Waa sanad kale, waa sanadkii marka dhoweyd aan soo marnay, can ilacmash can Ibraahiima can ilaswad can Caaisha kaana zawju Bariirata xoran, kii buu sheegayaa. Haddaba Acmash dad kala duwan baa ka wariyey oo Acmash maaha sanadkaasaan ku soo aragnay Abuu Mucaawiya oo keliya, qolooyin kalena way kaba wariyeen oo ah kaana zawju Bariirata xuran fakhayaraha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Wa rawaa Abu Cawaanata hada alxadiida can ilacmashi can Ibraahiima can ilaswadi can Caaishata fii qisati Bariirata, Bariiro qisadeedii ayuu isna kaba wariyo. Qaala alaswadu wa kaana zawjuhaa xoran. Bal adigu waxa weeyaan waa iskhilaaf meesha jira, laakiin arrinku waxa weeye waa Aswad Xakam isagu waaba min sigaari taabiciinba weeye Aswadoo dee Caaishana soo gaadhay, laakiin halkan Bukhaari uu kaba cabiray inuu mursal yahay, macnaa iyadii umuu isnaadin, isagunbaa xaggiisa kaba sheegay ayaa iyaga tani ay kaba dhacday. Laakiin xadiidka Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas iyo Caaisho xadiidkeedii Qaasim iyo Curwe iyo ay wariyeen iyo qolooyin kaleba xadiidkood saa Safiye iyo waa addoon inuu ahaa, bal Ibnu Cabbaasna arko inoo soo socoto qowlka. Marka halkan waxa weeyaan waa inuu addoon ahaa, taas khiyaarnimadana halkaa ama takhyiirkanna uu taa ka dhalanayo. Qaala alaswadu wakaana zawjuha xoran walcamalu calaa hada cinda bacdi ahlicilm. Waa dee qolooyinkii reer Kuufa saa Xanafiyada iyo ayaa leh dee markii hore inay ra'yigeeda marna lama weydiinoo addoon baabay ahayde, kol hadday xor noqotay sawaajna meeshii jiray, ruuxana cismadiisa ay ku sugantahay, xorba haba ahaadee khiyaarkii way leedahay. Laakiin dee qowlkii sababkaa waa taan soo aragnay. Waalcamalu calaa hada cinda bacdi ahli lcilmi min altaabiciina waman bacdahum, wa huwa qowlu Sufyaan athawriyi wa ahli lkuufa. Bal xadiidkii Ibnu Cabaas uu sheegaya waa kan. Xadaanaa Hanaadun qaala xadaanaa Cabdatu can Saciid bni Abi Caruubata can Ayuuba waqataadata can Cikrimata can Ibni Cabaasin ana zawja Bariirata kaana cabdan aswada. Waa xadiidkii Ibnu Cabaas, sanadkiisuna waa xadiid inoo saxiixa, bal matalan Bukhaarina uu wariyey oo Ibnu Cabbaas yidhi Bariira ninkii qabay markaa ay xorta noqotay kaana cabdan aswada, addoon madow baabuu ahaayo libanilmuqiirati, qoyskii reer Banilmuqiira, waa qoyskii reer Bani Maqsuumee Qureysheed, waa Khaalid ibnulwaliid iyo Cikrima, waxa weeyaan Ibnu Abi Jahl iyo ama taas iyo dee qolka Waliid ibnu Muqiire, waa qoyskoodii, waa reer Muqiire, qolooyinkaasaa la odhanayay, iyagu addoon u ahaa. Markaa yowma maalintii uctiqat ay xorowdee la xoreeyey Bariiratu, maalintaa isaguba addoon buu ahaa qoyskaasi leeyihiin. Marka wuxuu uhi Ibnu Cabbaas, wallaahi baan ku dhaartay, lakaanii waxaaban imaka waa siduu u xusuusan yahay aan u iloobin, waxaaban imoodaa.
Bihi ay anduru ilayh, imaka inaan arkayaba. Hadda waqti dambuu ka warramayaa, marka hore hado waa cahdigii rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wax dhacay, waaqacadiisuu xusuusan yuu sheegayaa. Iminkaad mooddaa inuu aan arkayo, waa si u xusuusan yahay suuradiisi ayuu markaa daahir uguba tahay. Fii duruqi lmadiinati, isagoo Madiina waddooyinkooda ku sugan iyo wa nawaaxiyaha jihooyinkeeda, macnaa Madiine isagoo jooga. Wa ina dumuucahu, walxaal ina dumuucahu ilmadiisii la tasiilu ay dareerayso oo ay calaa lixyati garhkiisa saa ay ilmadiisi ugu daadanayso. Yataradaha xaal uu yahay mid iyad isagii iyadii ka dalbaya inay ka raalli noqoto, ay oggolaato, ay daysato, oonay dee ka tegin. Litakhtaarahu, si ay u doorato isaga. Falam tafcal, may falin. Macnaha dee isagu aad buu uba jeclaa oo kaa Madiine ayuu meelaha ay maraysuu daba soconayay isagoo ooyaya, iyadii leh bal ii joogoo ha iga tegin leh, iyadu see dankamay lahaynoo wataa dooratay. Bal xadiidkan baa waxaa riwaaye Bukhaari kuba yimi, kan imaka Ibnu Cabbaas ee uu hayo, rasuulka Ilaahaynu ku yidhi adeerkii Cabbaas: "Cabbaasow, miyaanad arkahaynba ama aad laba yaabahayn min xubbi Muqiitin Bariirata wa min buqdi Bariirata Muqiitan?" Jacaylka uu jecel yahay ninkan Muqiis Bariira iyo iyaduna nacaybka ay nacayso isagii. Rasuulka Ilaahay baana iyada ku yidhi: "Low raajacti, haddaad iskagaba laabanto." Ina khiyaarkani waa xaqay leedahay iyada, hadday doontana ka tegaysaa, hadday doontana weydaysanaysaa. Maha xukum dee shareecadu goysay oo ah kol haddii ay taasi dhacdo markaaba ha kala tageen maaha. Ruuxana khiyaar leh, khiyaar baa la siiyo, waa ikhtiyaarkeed. Bal dee haddii ay ikhtiyaarkaa ay markaa ku dhaqantona waa taa, way kala soconayaan, hadday iska daysana way leedahay. Khiyaarkuna mudduu yeelanayaayo, hadday dee intaas iyadoo xaaladani jirto ay muddadii khiyaarka tay ay iyadii oggolaato uu u tago oo isu dhiibto, markaa khiyaarkeeda uu baaba'ayaa. Waayo xadiidkay taasi ku timi, macnaa haddaad taa doonaysa yaanu kuu dhowaanin, haddii kale ruux khiyaarkii ka tegey ayay noqonaysaa. Markaasaa rasuulka Ilaahay yidhi: "Haddaad ku laabanto waaba iska fiicnaan lahaydoo." Rasuulka Ilaahay bay ku tidhi su-aashan ah: "Miyaad i amraysaa? Ma amar baa?" Waayo amarkii rasuulka Ilaahay in la fuliyo, la adeeco waajib bay ahayd. Wuu yidhi: "May eh, shafiicun baan ahay, waan ergun baan ahay, waan shafaaco qaadayaa une, maaha amar." Ina xukumkii iyadaa leh shareecadu siisay. Markaasay markii ay ogaatay arrintu inaanay amar ahayna rasuulkii Ilaahay bal uu leeyahay un xaaladiisa eegoo uu shafaaco qaadun uu markaa hadalka ugu yidhi, ayay tihi: "Laa xaajata libi, dan kama lihi," bay tiro, sidii bay kagaba socotay. Marka imika waqtiga nin addooma ma jiraane, laakiin xukumka masalada taas ah. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu saxiix. Wa Saciid bn Abi Caruubata huwa Saciid bnu Mehraana wayukna Abunadr. Saciid ibn Abi Caruuba dee waa kolley nin aada u mudan oo hiqaadii ruwaadoo markay Qataado tahayna dadka isaga axaadiidiisa ugu itqaan badanba kaba mid ah. Kunyadiisa ay Ibnu Abi Caruuba ee magaciisa waa kan Mehraan baa la idhaama. Wayukna Abanadr, Abanadirna waa lagu kunyooda. Baabu maa jaa ana alwalada lilfiraashi. Bal wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi ana alwalada ilmuhu lilfiraashi, lisaaxibi alfiraashi, gogosha ruuxa leh, macnaha haweenaydaa qaba ama hadday addoon u ahayd sayidkeedii aadee la kulmi jiray ayaa ilmihii halkaa yimaadaa. Cid sheegata oo tidhaa annagaa dhalay taasi ma jiraysee, iyaga ayuu raacayaayoo la haleeshiinayaayoo saaxib alfiraash buu noqon. Xadiidkaan arki doonaa, walow xadiidku qiso lahaa, qisadii aanu soo dhigan imaamku. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Sufyaanu can الzuhriyi can Saciid bni almusayibi can Abi Hurayrata qaala annahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: alwaladu ilmuhu lilfiraashi, lisaaxibi alfiraash, gogosha imaka haweenaydii dee ninkan kol hadduu qabo firaash baabay u tahay, addoontii sayidkeedu u tegayeyna saasoo kale weeye. Macnaha waa ciddii lahayd ee ama haweenaydaa qabtay xorta ah ama addoontaa la kulmi jirtay bimilkilyamiin ayaa ilmaha yimaada loo tiirinayaa, iyagaa la haleeshiinayaayoo lisaaxibi alfiraash buu u sugnaaday. Walilcaahiri, kasaaniga ana ee wax sheeganaya anaa dhalay leh, zina weeye, alxajaru dhagax baa u sugnaaday. Macnaa dhagaxa halkan waxaa looga jeedaa khaybo.
Oo markaa ruuxu hungoobo wuxuu helayba aanu jirin ayaa bifiihi lxajaru iyo bifiihi turaab iyobay carabi odhan jireenba. Waayo xajar waxaynaan dhagax uga dhigahayn oo ah waa la rajminayaa isaga, ku kastoo saaniya lama rajmiyo, muxsankaa la rajmiyaaye kii aan guur horeba soo marin lama rajmiyo. Ee waxa weeyaan khaybo iyo xirmaan baa u sugnaado, wuxuu helayaa ma jirto. Xadiidkani waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Qisana way la socotay xadiidkan, bal ama sababba u noqonayso oo waxoogaaba ahaydoo dee saxiixa inooguma sugan oo maanta uu ka tegay imaamkan Tirmidi. Kolley qisadu waxay ahayd nin Cutbat bnu Abi Waqaas la odhanayay oo Sacd ibnu Abi Waqaas walaalkii ahaa, saxaabiga jaliilka, isaguse gaalnimo ayuu kuba dhintay. Bal waxa weeye waa ninkii maalintii Uxud rasuulkii Ilaahay dhagaxa kaga dhuftay afkee dhowshiisa jebiyey baabuu ahaa Cutbat bnu Abi Waqaas. Dhimay oo waa dhintay oo gaalnimadiibuu ku dhintay. Intaanu dhiman buu walaalkii Sacad u dardaarmuu yidhi: Zamca ninka la yidhaaho addoonta uu leeyahay inankaa ay dhashay ama ay haysataa anaa dhalay eh ka qaad, oo dee waxa weye inankaa adigu la wareeg, taas buu ku yidhi. Dee waxaana joogtaa weli iyagu markaa Maka lama furanoo waa xaalo dee markaa hore uu dardaarmay uu dhintayna. Maalintii fatxu Maka ayuu waanu u ekaaye ayuu ilmihii gacanta soo qabsaday ama inankii Sacad ibnu Abi Waqaas. Waxaana joogay halkaa nin Cabdi ibnu Zamca la yidhaaho. Samcuhu horta waxa weeye waa umma almu'miniin Sawda bintu Samca aabbaheed weeye, gaalnimona waa ku dhintay. Waa Sawda bintu Samca aabbaheed. Cabdi ibnu Zamcana walaalay ahaayeen. Isagiibaa way isku qabsadeen, rasuulka Ilaahay bay isula yimaadeen, waa fatx Maka. Markaa Sacad wuxuu ku doodayaa walaalkay baa dhalay, waa kan u eg, waanu ii dardaarmay. Isagu Zamcana wuxuu yidhi waa addoontii aabbahay baa dhashay oo gogashii aabbahay ayuu ku dhashay, waaba walaalkay, taasuu yidhi. Rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu calayh isagoo shabahaasna jiro muxuu yidhi xukumkan shareecado: alwaladu lilfiraash, ilmuhu wuxuu u sugnaaday lisaaxibi alfiraash. Marka waa imaka halkana addoon bay ahaydoo dee saaxib alfiraashna Zamca ayuu haayo u tegi jiray, isna isagaa leh, kaasuu raacayaa. Walilcaahiri xajaru, kan zaaniga ah maanta saa Cutba dee isagii waa loo dacweeye, wakiil baa laga ahay, waaba dhintaye. Kan caahirkee dee zaanigee sheeganaya naag nin kale qabo ilmo ay dhashay ama addoon nin kale leeyahay oo uu dee uba tagtago, waxa weeyaan ilmo ay dhashay le anaa dhalay, kaasi wuxuu helayaa ma jirto. Walilcaahiri alxajaru, caahirka waxaa u sugnaaday khaybo iyo hungow iyo xormaan, wuxuu helayaa ma jirto, nasabna taa kuma sugnaado, isagii waxba ma helayo. Xadiidka waxaa la socday arrin kale shabahan daraaddeed oo culimmadu ay ku tiriyeen arrintu inay tahay maaha xukum qaybsamay oo masaladii ay laba xukum yeelatay ee geesna laga sugay geesna laga anfiyeye, ixtiyaad baabkii iyo shubha ka cararkeed iyo ka dheeraanteed inay tahay. Ayuu rasuulka Ilaahay Sawda bintu Zamca markuu arkay ninkan ama waxay u eg yahay Cutba bnu Abi Waqaas ninkaa sheeganayay, ayuu yihi: waxtajibii yaa Sawda, Sawda iska xijaab. Ilaa ay dhimatayna muu arag oo isagu Sawda iskaba xijaab. Culimmadu waxay ku xambaareen waa kan dee aabbaheed buu u sugay, walaalkeed buu xaggaa yahay, inay iska xijaabtana may ahayne, laakiin dee xukumkii shareecadu hadduu taa yimi waxaaba dhici karta dee filwaaqic waa kan u ege inuu isagu dhalay, ninkani dhalay baaba oo dee tasaa daraaddeed buu isaga baab ixtiyaad weeye, xukumkii oo qaybsamay maaha. Waana masale ay culimmadu yidhahaan ruuxii qaadiga ahaa ama xaakimka ahaa hadduu dacwad baa meeshii hor taalla waxbuu xukumay, wuxuu hadduu dee saa muuqda uun uu filwaaqicna yahay xukumkaasi dee baatin iyo daahirba ruuxii waa leeyahay, laakiin haddii matalan waaqicu uu khilaafsan yahay, waxa jira ay khilaafsantahay daahirka, xukumka xaakimku xalaal kama dhigo wixii markaa aan bannaanayn. Misaal ahaan laba ruux baa wax isku haysta, waxbay isku haystaan, dee ruuxii mudaciga ahaa ayaa bayino looga fadhiyaayo markhaatiyaal beenaale ah ayuu la yimi, ama markii kii kale waxwaayey buu dhaar beena dhaartay, xukumkiibaa saa loogu xukumay. Xaakimku xukumkaa uu xukumay Ee Daahir ahaan uu riday waa sidii la mari lahaa, waa lagu kala baxayaayo dee kulaaban ma jiree, isagii wixii uu qaadanaya. Laakiin xagga sharciga xalaal uma aha, baatinka xalaal uma aha, waayo xukmulxaakim daahirkan unbuu fulaaye, laakiin haddii waaqicu uu gudaa ka duwan yahay xukumka xaakimku xalaal kama dhigo. Oo markaa ruuxii markhaati beena ama cid kaloo awood luu kaxaystay ama markhaati beenuu sameeyey ama dhaar beenuu qaatay wax loogu xukumaa, waxaase xalaal uma aha. Daahirkii waa loo fulinaya, waa looga hadhi, laakiin xalaal uma aha sharcan, waa xaaraamun bay noqonaysaa. Marka bal taas ixtiyaadkaas, baab ixtiyaad buu rasuulka Ilaahay iyadii ku yidhi iska xijaaboo, macnaa iska xijaab. Dee manaan markaa way iska xijaabi jirtay, waa uma almu'miniin, muu aragba dabad. Alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajaru, macnuhu kaas buu noqonayaa. Laakiin arrin baa jirta, goormaa ninku hadduu dee haweeney buu qabaa, isagii baaba dee waxbay la timoy dhashay, markasta miyaa loo xukumayaayo? Waxaa la odhanayaa alwaladu lilfiraash waa marka haddii bal ay kulmeen, ilmuhuna wakhtigaa ay kulmeen ilmo ku dhalan kara uu yahay. Maalan wakhtigana waa tan dhacda dad kala maqan oo laysu soo doono, laba qaaroodood kala joogo, laysu meheriyo. Haddii dee meherkiiba dhacoy haweenaydiisii saa u tahay oo la ogyahay isna ma iman iyaduna may tegin, ilmay laba timi, ilmahaas isagii lama raacinayo, alwalad lilfiraash ma noqonayso. Waayo waxaan jira waxaa kaloo culimmadu taa kala mid dhigaan, hadday dhacdo haweeneydini ninkii wuu la kulmay, laakiin isagoo guursadoo laba kulmayo dee sawjadiisii tahay ayay ilmo caadiya, maha dee dhicisiya waxyaalahaas, ilmo caadiya dhashay 6 bilood intaan la gaadhin, ilmo caadiyay dhashay. Waxaana yidhaahaan dee ilmo dhammi intuu ku dhammaan karoon dhicis ahayn waa 6 bilood, wax ka yar bay kuba dhashay, taasna iyada ilmahaasi ma haleelayo oo isagii markaa lama odhanayo waa haleelaya. Ee bal waxa weeye markaa ay dee uu jiro kulan, imkaanna uu jiro zaman ahaan oo waqti marka la eego iyo kulan ahaan, zamanka marka la eego ay kuba dhashay, makaan ahaanna uu jiro dad dee kulmo isu yimi ahay, dad kala maqan weligood ba aanay ahayn, markaasaa maxay noqon? Alwaladu lilfiraash. Laakiin ninku hadduu diidan yahay oo uu leeyahay aniga kaygiiba maaha, maxaa dariiqa imanaya muxuu yahay? Shareecadu taasna dariiqa hadduu iska diida isagu oo uu leeyahay ma kaygii maaha, maan dhalin, licaan baa la jideeyey. Licaanna waa inoo dambeeya, waa licaan ilmihii kaga hadha isagii kol hadduu leeyahay maan dhalin, iyagiina ay ku kala tagaan, taas baa jidaysan. Oo dee Suuratu Nuur kuwa dumarkaa ama raggaa dumarkooda zina kuba qadfaiyo waxyaalaha dariiqii iyo sidii lagu kala xalinayey ama xuduuddana ay ugaba baxsanayeen, bal iyagiina waata Ilaahay Suuratu Nuur inooguma sheegay, laakiin weli lacaan iyo dalaaq iyo de way inoo dambeeyaan. Bal adigu taas baa iyadiina imanaysa oo kale. Dee haddii imaka waxyaalahaasoo dhan lakala laga tago, waxyaalahan imaka berigaa hore wax qaa'if la yidhaah baa jiray, imikana waa tan DNA iyo waxaan dee laba sheegee ruuxa laga qaadayay leeyihin inta badan dee malaa wax haaliban ama boqolkiiba wax ku dhow boqolba waa wax dee san uba dhici karo oo kalo dariiqaa laislama maro, dariiqaa laislama maro, dee taa aan la marinna waaba gaar kale. Waqtiyadaa hore qaa'if wax la yidhaah baa jiri jiro, suuraddan laguma xukumin. Qaa'ifku wuxuu ahaa dad yaqaanay dadku siay isugu egyihiin shabah, waxaa kaloo yaqaaneen raadka, oo raad haddii la tuso raadadka kale kagama darsami jirin. Maalintii waxa weya rasuulka Ilaahay qaaru Thawr tegey baa kolley qaa'if baa keenay meesha oo raadkii wadayba qaa'if kowd. Marka taasoo kale qaa'ifku haddii dee ishtibaah yimaado oo bal matalan la doono in laguba kala baxo, dee maanta heerkan la joogo berigaa lama joogine, iyagana wax loo bandhigi jiray baa jiray. Imaka laba noo ilma ku wada doodayo, mid kastaba anaa dhalay uu leeyahay, sida addoon ay ama si un shuraakaba ugu ahayn ama wuxuunoo kale, qaa'ifkaa loo bandhigi jiray. Laakiin marka imika firaash jiro, haddaanu isagu xaggiisa ka diidin, qaa'ifkii lama keenayo, waayo rasuulka Ilaahayba salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh qaa'ifka dee reero lagu yaqaanayna wuu jiray, qiyaafada lagu yaqaanay. Bal nin u soo galay oo isagoo aqalkii la joogo oo Zayd ibnu Xaarisata iyo Usaamat ibnu Zayd radia allahu canhuma ay maray wada huwanaayeen, laakiin lugahooduu muuqday, midna waa madow, midna waa caddaan, mid waa madow, midna waa caddaan. Ninkii qaa'ifka ahaa ee shabaha yaqaanay ayaa muxuu idhi: haadihi alaqdaamu bacduhaa min bacdin, lugahani waa lagu isle, way isdhaleen.
Waayo hooyadii baa madoobayd markaa Umu Ayman. Marka taasoo kale qiyaafadu iyadna dee maxal bay leedahay. Imanka markii firaashku isaga ka xoog badan oo xukunkan firaashkaa ka horeynaya haddaan taasi iman. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Cumara wa Cuhmaana wa Caaishata wa Abi Umaamata wa Camr bni Khaarijata wa Cabdillaahi bni Camrin walbaraa'i bni Caazibin wa Zayd bni Arqam. Saxaabadaasi axaadiis ay warinayaan baabkan ah mowduucan kuba yimi alwalad alfiraash, bal dee intan uu magacaabay mahay, in ka badan baa warisay. Xaafid Ibnu Xajarna uu aada u tatabuco marka la eega Fatxulbaari oo kale, dad badan baa wariyey oo ah alwaladu lilfiraash walilcaahiri alxajar, dad kala duwan baa wariyey. Oo markaa kol haddii firaash jiro waxaa la raacinaya taas. Zanina iyada nasabkii nasab laguma sugo, zina laguma sugo. Qaala Abu Ciisa: xadiidu bnu Abi Hurayrata xadiidun xasanu saxiix, waalcamalu cala hada cinda ahli ilcilmi min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Waqad rawaahu Zuhriyu can Saciid bni lmusayibi wa Abi Salamata can Abi Hurayrata. Xadiidku waa xadiidka aan soo maray un. Ee markii hore waxaan soo aragnay Zuhri wuxuu ka warinayey Saciid ibn lmusayib can Abi Hurayrata. Waxaanu sheegayaa inuu Saciid la wadaagsaday xadiidka Abu Hureyre uu kala wariyey. Labadooduba waa dadka xadiidka Abu Hureyre aad iyo aad u badan ee dadka kale uga xadiid badan. Abu Saalix iyobaa soo raaca, dee Abu Salama iyo Abu Saalix baana ugu horeeya dadka axaadiidta Abu Hureyre wariya kutubta inooguma sugan. In waxa weeyaan Abu Salamana waa ka wariya xadiidka Abu Hureyre weeye. Saciid ibnu Musayibna ina Abu Hureyre Abu qabay, ina Abi Hureyre. Baabu maa jaa fi rajuli yara almar'ata tucjibuh. Baabu bayaani maa kii baabkii weeye jaa'a yimi fi rajuli nin yaraa arkaya almar'ata haweeney tucjibuhu cajab gelinaysa. Macnaa dee waxa weeye waatan maanta dumarkii dee u xijaabani baa yaryihiin, quruxdoodiina ay laba soo baxayaan, dadkiina dee waxa kuba abuuran ama raggii had noqoto almayl ila nisaa iyo araggooda iyo waxyaalaha ay arkayaan inay dareenkoodii kiciso, shahwadoodii ay kiciso oo kale. Haweeney buu arkay, ishiisaaba kuba dhacday, maaha ishaba inuu la sii raacraacayay, markaasay cajab gelisay. Taasoo kale waa shay fidno ah. Waana taa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu aley xadiid inaguba ku yidhi: kagamaan tegin waa aniga dabaday fidno uga dhib badan ragga min annisaa. Waa fidno inta badan iyagaa loo jalicsan yahay, loo dabacsan yahay oo dadku ay kuma fidnoobaan. Haddaba bal haddii naftiisii uu dareen galo muxuu samaynayaa, muxuu yeelayaa? Waatan xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala akhbarana Cabdulaclaa ibnu Cabdilaclaa qaala akhbarana Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi huwa Dastawaayiyu can Abi Zubayr. Kole Hishaamkan isagaa inoo sheegi doona haddii la idhaaho, Hishaam ibnu Sambar baa la idhaahaa. Waxa weeyaan Addastawaayina markaa dambaan yar eegi doonaa. Can Abi Zubayr can Jaabirin ibni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu calayh wasalam rasuulka Ilaahay ra'aa wuxuu arkay imra'atan haweeney, haweeney bay ishiisu ku dhacday. Fadakhala calaa Zaynaba, Zaynab bintu Jaxshin buu u soo galay, u galay oo gurigeedii. Faqadaa xaajatahu, xaajadiisii ayuu gutay. Wa kharaja, uu soo baxay. Wa qaala, waxaanuu yidhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh, maaha shahwo ka qaalib noqotay mayla nafsi maaha, waa jidayn inaga laynoo jidaynayo waxyaale hadday inagu yimaadaan bal layna barayo si waxa weeyaan aan ugu dayanno uu inoogu jideeyo ruuxana wixii dhici kari lahayd naftiisa geli lahaa ama fikir ahaa ama waxyaalo kale ka weyne iman lahaa si uu isaga gooyo oo uga u horjoogsado. Ina almar'ata haweenayda idaa aqbalat hadday soo qaabisho, aqbalat fii suurati shaydaan, shaydaan suuradii ayay ku soo qaabilaysaa. Macnaa shaydaanku waa kaa dadka xumaan ku waswaasinaya, waa kaa fasaad iyo ugu yeedhaya xumaan isagii waa kaa inmo. Haddaba iyadina haweenaydii marka la eego dee waa haweennimoba haddaan eegno inay haweenay tahayba inagoon siinadeed iyo waxyaalahaasoo eegin, dee iyaduna dariiq bay u tahay rag ay kuba fidnoobaan, ay wax ku yimaadaan, dareenkooda ay kiciyaan. Ragguna xaggaa dee way u iishaan had iyo goor. Aqbalat fii suurati shaydaan, oo shaydaanku hadduu dee la imanayo la soo qaabilayay waswaso iyo ifsaad iyo dadkii inuu halleeyo, iyaduna waxyaalahaasi way kaba yimaadaan. Markaase faidaa ra'aa hadduu arka axadukum axadkiin imra'atan haweeney oo fa acjabatu, haweeney buu arkoo dareenkiisii baa kacay uun, Araggaa uu arkay markaasi uu maaddadii isaga gooyo, wixii qalbigiisii ugaba saaray iyo naftiisii, falyaati ahlahu, oo hadduu ehel leeyahay dee ama zawjo leeyahay, ehelkiisii ha u tago. Fa inna macahaa, waa haweenaydiisa, waxaa maceeda ah midla aladii macaha, tan kale waxaa maceedunba ah. Macnuu waa maxay? Dumarku hadday shakliga iyo wejiga iyo waxyaalo arrinta ay ku kala duduwan yihiin, marka hoos loo dhaadhacayo dee markaa arrinkan kale iyo budcigii waa mid keliya un, waa isla midun, waxay ku kala duwan yihiin xaggaa ma jirto, wax keliyunbay wada leeyihiin. Marka shakligan iska dhaaf wax keli. Markaa waxaasi hadduu ruuxu taa la yimaadana, dee wixii naftiisa kuba sugnaa markay dee ayaa ka degaya, ka go'aya, oo saasuu arrintaasi uu kaga badbaadayaa. Wax keliyana way wada leeyihiin. Tan cajabgelisay haweenaydiisuna waxay leedun bay leedahay. Daahir haddii lagu kala duwan yahna hoosta laguma kala dunaa. Markaas saa ha yeelo, falyaati ahlahu fa ina macaha mila aladii macaha. Bal sidaa Qurdubi kitaabkiisa Mufhim uu kuba yidhaha sharaxa Muslim ama mukhtasarkiisa, macnaha looma malaynayo rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markuu arrintani ay kaba dhacday inay ahayd mayla nafsin aw khalabata shahwa, xaashaahu min dalik, Ilaah baa dhowro cismo siiyo macsuum kaba dhigay. Ee arrinku wuxuu taa u sameeyey, wainamaa facala dalika liyasunna waliyuqtadaa bihi, way inuu dadka hadday waxaasi ku yimaadaan, dadkii waxana way ku imanayaan, dumarkii raggiina xaggaa way kuba daran yihiin. Waxa weeyaan weliba markay dee ikhtilaadkan badan iyo tabarujkan iyo arrinkii iyo guryihii la fadhihi jiray lagaba tegay xaaladu taa tahayna way iskaba badnaanayaan. Arrinkii si dadkii uu taa wuxugu jideeyo, si loogu daydo, si uu ruuxu naftiisa waxaa kuba yimi, bal dee waxa weeyaan kulankaasi uu kaba baabinaya, waa ilowsanayaye, bal mar uu naftiisii waxaa baabkeedii kaba xidho, arrinku kaa weeye. Qaala wafi lbaabi can ibni Mascuudin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxu uhi xadiidu Jaabirin xadiidun saxiixun xasanun gariib. Xadiidka Muslimna saxiixiisa waa inoogu sugan yahayba, Abu Daawuud iyo Axmed iyana way soo saareen. Wa Hishaam ibni Abi Cabdillaahi huwa saaxibu Dastawaa'iyi, huwa Hishaam ibnu Sambar. Macnaa ninkan horeynu dee in badan u soo aragnay, waa dadkii axaadiidooda aada u badnayd ee hiqaadii ruwaadda iyo xufaadoodiiba ahaa. Magaca aabbihii Sambar baa la yidhaah, laakiin Hishaamu Dastawaa'i waatuu ku shuhuroobay. Addastawaana waa gobol ama meel kaba mid ahayd bilaad Ahwaas la odhanayo, oo laga yaaba halkaas Eeraanna qayba ay raacsanaydba, oo inta badan Carabina ay degi jirto, Ahwaas la odhan jiray qayb kaba mida. Isagana waxaa saaxibu Dastawaa'i loo yidhi dhar halkaa laga keeni jiray ayuu iibin jiray. Nin baa mushtari ahaa, waa ninkaa xaafidkee xujada, dhar Dastawaa laga keeni jiray buu iibin jirayoo markaasan baa nisbadani ay ugu timi Adastawaayi. Intaasay tahay. Baabu maa jaa fii xaqi zawji cala almar'ati. Baabu maa jaaa fii xaqi zawji cala almar'ati. Laba baab oo adigu waxa weeya isqaabilaya ayuu halkan imaamku inoogu keenaya, israacinaya. Maa jaa wixii ku yimi fii xaqi zawji, ninku xaqa uu ku leeyay, cala almar'ati, haweenaydiisa uu qabo. Xadaanaa Maxamuud bnu Khaylaan qaala akhbarana Nadr bnu Shumaylin qaala akhbaranaa Muxamed bnu Camrin, waa Muxamed bni Camr bni Calqama, can Abi Salamata can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala annahu qaal, wuxuu rasuulka ilah yihi: low kuntu haddaan ahaan lahaa aamiran mid amraya axadan axad an yasuda inuu u sujuudo liaxadin, haddii ay dhici lahayd inaan amro axad inuu ruux kale oo makhluuqaba u sujuudo, la amartu waxaan amri lahaa almar'ata haweenayda an tasuda inay u sujuuddo lisawjiha ninkeeda. Waa xaqa weyne uu ku leeya. Dee asujuud laa yaxilu ligayr illah, Ilaahay unbaa loo sujuudaa ee cid kale oo khalqi makhluuq ah, ciduu doona haba noqdo, ambiyadii haba noqdeen iyo adigu cid kale looma sujuudee. Laakiin wuxuu tilmaamayaa rasuulka Ilaahay xaqa ninku uu ku leeyahay haweeneyda siduu xaq aad iyo aad u weyn yahay, oo bal markaa xataa haddii ay dee bannaanaan lahayd in laysu sujuudaa, ay ahayd inay iyadu ama la amri lahaa inay u sujuuddo sawjkeeda, laakiin taasi ma bannaana. Cidna waxa weeyaan dee Ilaahay aan hayn looma sujuudayo. Se waxay tilmaamaysaa waa xaqa zawjka uu ku leeyahay zawjadiisa heerka uu gaadhsiisan yahay iyo inuu xaq aad iyo aad u weyn uu yahay.
Oo markaa ay dee iyaduna saaran tahay wixii aan macsi ahaynayna kuba adeecdo. Qaala wafi lbaabi can Mucaadi bni Jabalin wasuraaqata bni Malik bni Jucshumin wacaaishata wabni Cabaasin wacabdillaahi bni Abi Awfa wadalqi bni Caliyin wa Ummi Salamata wa Anasin wabni Cumara. Macnaha saxaabada kala duwan axaadiis ay warinayeen ba iyaguna macnahan ku yimi, macnahan ah bal dee sujuudi ma bannaana likayrillaah loo sujuudaaye. Hadday dhici lahaydba taasi inay dee cidun u bannaan tahay in dee haweeneyda la amri laha ina ninkeeda uba sujuudo, taasba weye. Mucaad kolley xadiisu leeya waa inoo dambeeya oo intaynaan baabkan ama dhammaad casharka maaha caawa ka dambeeya haddaan gaadhno dhammaadka abwaabta ridaaca, walow aanay intan aan ku jirno oo dhabi ridaaca calaaqa aanay la lahayn ama radaaca aanay calaaqa la lahayn, bal xadiid baan ku arki doonaa. Xadiid kale oo uu isagu leeyahay ma walow saxaabi kale warinayey ayaa waxaa Cabdillaahi bni Abi Awfa Mucaad ibnu Jabal baa Shaam buu tegey. Markuu soo noqday buu rasuulka Ilaahay u sujuuday salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Rasuulka Ilaahay baa tii ka joojiyey oo yidhi: "Waa maxay arrinkaad samaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Dee Shaam baan tegayoo waxaan arkay uun iyagoo culimmadoodii iyo kuwa badaariqadoodii iyo asaaqifadoodii iyo baadariyadoodii u sujuudaya. Deeta waxaan jeclaystay inaan ina saasoo kale sameeyo." Markaasaa xadiidka kuba yimeesaa ha samaynina. Haddii cid la amri lahaa inuu likhayrillaahi u sujuudo, haweenaydaa taa laba amri lahaa. Bal xadiidka qayb kaba midina way noo dambaysaa, xadiidka Mucaadin. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Hurayrata xadiidun xasanun gariibun min hada wajh, waa dariiqan waa fardiino ama qaraabo ku sugan min xadiidi Moxamed ibni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata, macnihiisuna waa inoo daahir. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Mulaazim bnu Camrin qaala xadaثanii Cabdullaahi bnu Badrin can Qays bni Dalqin can abiihi Dalq bni Caliyin. Sanadku isagoo san ah ayaynu dahaaro ku soo maray Dalq ibnu Cali iyo bal maalan. Qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi: ida arajulu ninkuu dacaa hadduu yeedho zawjatahu haweenadiisa lixaajatihi dantiisa ugu yeedho, waa dee waxaa ka dhexeeyey rag iyo dumarba, ninkiibaa u yeedhay haweenaydiibuu gogashiisii ugu yeedhay, faltaatiyaanay diidina ha timaado, ha u tagto. Wain kaanat cala tannuuri, xataa dee tanuur korkii ha ku sugnaato. Tanuurka waa waxaan wax lagu dubo weeye, kaas ama moofadii haba noqdo, dee iyadoo dul fadhidaba maalan laxooxdiiba dubaysa ama wixii kala samaynaysa, macnaha wax imika aan laga jeedsan karin oo ay tahay in laba ag fadhiyo oo si loo dhammeeyo, haddii kale dee wixii waaba xumaanaya. Xataa kaasi hadduu jiro, macnaa ha aqbasho oo ha yeesho. Macnuhu waxa weeyaan uun dee haddii zawjadiina wax kalaa ka iman kara, hadday diiddo oo kale oo isagu taa ka cadhoodo, dee dembi bay kuba dhacaysaa. Waxaaba dhici karta arrimahaasi hadday ku soo noqnoqdaan isagii inay dee ay dhacdo inuu meel kaleba shahwadii dee wixiis himadiisii laba maro ama zinaba ay kaba dhacdo. Ee bal ha u timaado, kolleyba si kastaba ugu timaadee. Laakiin de waa haddii ay bannaan tahay xaaladu hadday makaa xayd leedahay oo uu yeedho gogashiisa ugu yeedho oo uu jimaac ujeeddadu ay tahay, maaha mubaasharo une jimaac ay tahay, dee uma bannaanaanaysa ina ka aqbasha. Hadday soomantahay soom waajiba oo ugu yeedho arrinkana, taasna iyadna kuma adeecayso oo kale soom waajiba hadday dee uguba yeedhay oo kale. Hadday muxrimo tahay xaj ama cumro, iyadana dee ma bannaanee, taasi maaha. Ee waa markay xaaladee ay bannaan tahay inuu la kulmaa ay meeshii jirto, isagay u bannaan tahay inay kulmaan, markaa ha aqbasho, ha yeesho. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanu gariib. Xadaثna Wasil bn Cabdillah acla alkuufiyu qaala xadaثna Moxamed bnu Fudayli can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan Abi Naasirin can Musaawirin Alximyariyi can ummih. Musaawir Alximyari hooyadii buu kaba warinayaa, labadooduba waa laba ruuxoo majhuula weeye. Can Ummi Salamata qaalat: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ayuma imra'atin, waa haweeney kasta oo baatat, waa sida ii taalla, laakiin shaarixu wuxuu sheegayaa dee nuskhooyinka qaar maatat inay jirto oo ay maatad halkaa tahy, waana bal sida badanba dee Ibnu Maajahna waa sida kuma sugan, sidaa shaarixuba uu soo noqonayo. Marka haddaan ta hore laqbayno, waa ayuma imra'atin baatat bariday weeyaan oo waa habeen meel u hooyataye, laakiin lafdiga kaleaan ku laqbaynaynaayo ayuma imra'atin waa haweeney kasta oo maatad dhimata, walxaal zawjuhaa ninkeedii canhaa raadin raalli u ka yahy, iyadoo ninkeedu raalli ka yahay dhimata, Dakhalat iljannata, jannaday gelaysaa, jannaday gelaysaa. Dee kolley waa markaa daahirka xadiidkuna maca alfaa'iziin inay gelayso kuwa hore, ina ruux kastoo muwaxidnimo ku dhintay kolley mar uu galaba janno waa gelayaaye, side waa inay janno gelayso haweenaydii iyadoo ninkeedu raalli ka yahay taas dhimatay. Macnuuna waa maxay? Dee haweenaydaasi hadday isaga raalli gelisay laakiin ilaahayba aanay raalli gelin oo mid aan salaad tukanayn ama faasiqa ama tan ahayd, xukumkani ma imanayo. Haweenaydii markaa mu'minad ahayd baa laga hadlayaa, xaqa ilaahayna ilaalisay, xaqii sawjkeedina guddo, labadii xaqee saarnaabay wada ilaalisay, gudatay, taas bay geeridu ugu timi. Markaa dakhalat iljanna, markaas taasay noqonaysaa. Bal xadiidka Tirmidi wuxuu yihi hada xadiidun xasanun gariib. Mar labaad baa Musaawir iyo uumi xadiid kale leeyihiin, waa kitaabka ku sugan yahay, waa meel dambeba haba noqotee. Halkaa kalena wuu taxsiiniyey uun, waa xadiid xasana ayuunbuu yihi halkaa kalene. Laakiin maanta dee Musaawir markaan nidhina waa nin majhuula, hooyadiina aan la garanayno, iyadna ay majhuulo tahay. Xadiidku sida a'immada kale ay kuba tegeen waa xadiidka daciifuu noqonaya, oo dee markaas sa Ibnul-Jawzi iyo dee waa ama waa waxa muuqda weeyaan, oo labadoodiiba waa majhuulo. Xadiidkiina xadiid labaadunbay kitaabka ku leeyihin oo san uu taxsiiniyey, iyagaana xadiidkii warinaya. Bal marka xadiidkan waxaan leenahay dacfi baa jire, xasannimo ma gaadhsiisna. Baabu maa jaa fii xaqi almar'ati calaa zawjiha, xaqa ay haweeneydu ku leedahay ninkeeda ayuu baabkiisa iyo wixii kuba yimi. Xadaثna Abu Kuraybin Moxamed bn alcalaa'i qaala akhbaranaa Cabdat bnu Sulaymaana can Moxamed bni Camrin. Markii horena waa Moxamed ibni Camrin, waa ti marka dhoweyna aan soo hayne. Qaala akhbaranaa Abu Salamata can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta ka ugu kaamilsan ugu taamsan, iimaanan iimaanka xagga marka laga iimaanka ugu iimaankiisu ugu weyn yahay, ugu kaamilsan yahay, wa axsanuhum khuluqan, ka isagu ugu fiican xagga dabeecada, khuluqa fiican iyo dabeecada fiican, oo ruuxa intuu mu'min yahay dabeecadiisa ay fiican tahay ee wanaagsan tahay, dee iimaankiisu waa iimaan taama ayuu noqonaya, kaamiluu noqonaya. Waxaaba waxyaalihii lagu tacriifiyey khuluqa xasankaa ka mida waxa weeye icdaa'u kulli dii xaqin xaqahu weeye, ku kastoo xaqle xaqiisii la siiyo, oo bal markaa taqsiir iyo xaggaa la yskaba ilaaliyo. Markaa hadday dadka dhexdooda tahayna waa dadkii oo dhibkaagi ka badbaada, wanaaggaagina gaadho, taas bay tahay oo dhibkaagii afiyaadinba ay ka badbaadaan. Wixii dee aad u qaban kartay weji fiican ood ku qaabishay iyo ixsaan kale iyo taasoo kale adigu markaad laba timaado, dhibka xaggooda kaaga imanayana loo dulqaato, xilmigii halkaa cafigii baa imanaya. Bal adigu ruuxaa dadka ugu dabeeco fiicani waa kuwa mu'miniinta markay noqoto iimaankiisu waa ku ugu heer sarreeyo, ugu kaamilsan yahay. Taasi iyadu waa qeyb xadiidka ka mida, qaybtii dambe weeyaan baabka tii ku tacalluqsanayde. Wa khiyaarukum, dadka mu'miniinta ahow, kuwa idinku mudan ah, khiyaartiinna ah, dadkan xulshiinna ah iyo kuwa idinka idinku mudani, khiyaarukum linisaa'ihim, waa kuwa dumarkooda u mudan weeye, u fiican, oo kuwa idinka idinku fiicanna ee lagu tirinayo akhyaartiinna inay tahay ama khiyaartiinna inay yihiin, waa kuwa dumarkooda u wanaagsan say ula dhaqmayaan, cishradooda ay u fiicnaynayaan, oo waxa weeyaan wacaashiruhunna bilmacruuf baa Rabbi yidhi, xuquuqdoodii ay u ilaalinayaan. Kuwa jaanibkaa idinku fiican ee idinku wanaagsan ayaa kuwa idinka idinku mudan ee idinka khiyaartiinna. Qaala wa fi lbaabi can Caaishata wabni Cabaasin, xadiid ay Caaisha warinayso waa xadiid dambeeye, iyo xadiid Ibnu Cabaas warinayo oo khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli laftigiisu ah, ka idinka idinku khayr badani waa ka qoyskiisa ugu khayr badan, kaasaa idinku. Ama qoyskiisii dee dhib un ku hayo oo dhibaataynayo oo aan xaqoodii gudaynon wanaag kulaba dhaqmayna, kaasi khiyaartii muslimiinta ka mid ma aha. Anaana ehelkiina ehelkayga ugu khayr badan, ka idinku khayr badan xagga ehelka, mucaasharadooda fiican, xuquuqdooda ilaalinteedna waa aniga. Xadiidka saasaabaa rasuulka ilahi baa le. Qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Hurayrata hada xadiidun xasanu saxiix. Xadaثna alxasan bnu Caliyin alkhalaalu qaala akhbarana alxuseyn bnu Caliyin aljucfiyu can Zaa'idata can Shabiib bni Qarqadata, waa nin kitaabka aan kuba badnayn laakiin hiqa ah, can Sulaymaan ibni Camr bn Alaxwas qaala, isna xadiidkanuu leeyahay.
Qaala xadaanii abi anahu shahida xajata alwadaaci. Aabbihii Camr bn Laxwas baa u warramay oo wuxuu ugu warramay inuu joogay xajat alwadaac. Kolle xadiidku shawaahid buu leeyo, dee Sulaymaan malaa dariiqiisa lama saxiix yeeleen oo uu saxiix yeeliyo, waa shawaahidda kaluu leeyahay xadiidkii. Wuxuu aabbahay joogay oo uu ii sheegay rasuulkii Ilaahay xajka, dee xajkii keliyuu xajayba ahaa bacda waxa weeyaan hijra ee xajatulwadaac. Dabadeedna aanu dee 90 cisho ma gaadhino, waa dee 2 bilood iyo waxoogaa unbaabu sii noolaaye marka la eego, ama 3 bilood une, in xajkaa inuu la joogay rasuulkii Ilaahay maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Faxamid allaha wa ahnaa calayhi, Ilaahay buu ku xamdiyey rasuulkii Ilaahay. Macnaa waa khudbadii xajatulwadaac iyo Carafo uu kaba jeediyey tiibuu ka warramaya. Dee khudbadiisana xamdi Ilaahay iyo ammaantiibuu ku bilowday. Wadakara, dadkii waa cabsiiyey, oo macnaha waxyaalo dee takhwiif keenaya, sajrin keenaya, tarhiib keenaya ayuu rasuulkii Ilaahay khudbadiisaa ku sheegay. Wacada waanu waaniyey oo dee wixii tarkiib ee wanaag la isjeclaysiinaya taasa, bal adigu rasuulkii Ilaahay tadkiir iyo wacdiba waa la yimi, Ilaahayna waa ku xamdiye oo ammaanay. Fadakara fi lxadiidi qisatan, xadiidku intan waa ka dheeraa, qiso dheer bay ahayd oo waa waxyaalihii rasuulka Ilaahay kaba warramay ee bal matalan xadiidkaa kuba sugnaa weeyaane, isagu gaabsaday imika soo koobay. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: alaa hooyay, wastawsuu. Waa dardaaranadiisii markaa khudbadiisii xajatulwadaac, oo intanuu qisadu sheegayaana waa khudbaddu waxyaalihii kale kulansatay guud ahaanba. Alaa hooyay, wastawsuu, waxay isu dardaarantaan dhexdiinna binisaa'i haweenka khayran, oo idinku waxay isfartaan, isu dardaarantaan, wasiyadan anigu idiin dardaarmayana a aqbashaan xagga dumarka khayr iyo wanaag weeye, oo dumarkii idinku isku waaniya, isu dardaarma, wasiyadaydana aqbal oo qaato, kuba dhaqma, dumarkii si fiican in loola dhaqmo iyo khayr laysu dardaarmayo. Fa innamaa hunna dumarku cawaanun waa asiiraat. Cawaan waa jamcu caaniyatin, waa ruuxa markaa ama caanina. Caanina haddii mudakarka la yidhaaho waa ruuxan gacanta lagu hayee lasoo qabtay ama lasoo qafaashay baa asiir la yidhaho. Dadkiibaa haysta, waa dadka xoog badan baa haysta, dee waxa weyn amarkoodii baa ku fulaya, iyagiina markaa iyagii shabahayaanoo dee iyagii idinkiibaa amarkii leh, daacadiinu ay idin saarantay, umuurahoodii ma milkayaanoo markay doonaan dee iskama tegayaanoo markay doonaan saas hadday doonaan isma dalaaqayaane, waa dadka dad la haysto oo kale ayay agtiinna kuba yihiin. Cindakum, fa innamaa hunna cawaanun cindakum laysa tamlikuuna, laakiin ma milkiyaysaanoo minhunna iyaga xaggooda shay-an hayra dalik. Dee waa mucaasharo, iyaguna inay idin addeecaan, iyagina si fiican a kulaba dhaqantaan mooye, maaha cawaannimadani addoommo kale inay idin yihiin aa iibin kartaan oo waxaa doontaan ku samayn kartaan oo sida doontaan aa u diri kartaan. Haddaba umuur kale oon wanaagga iyo ixsaanka iyo khayrka ahayn kama milkiyaysaan, ilaa an yaatiina inay la yimaadaan mooye bifaaxishatin, faaxisho mubayina. Dee faaxishadii maxaa kaba mid ah? Nushuuskii. Kolley qur-aanka markii darbiga iyo hajrigiiyo kuba soo aroorayna nushuus baaba lagaba hadlayay. Si fiican baynay idinla dhaqmayn, daacadii bay kaba tagtay, oo dee waa taa iyadii baan dhowrsanayn oon dhowrsanahayn. Bal haddii waxyaalaha laba yimaadaan marka caynkaasa oo taas marka kale wanaag kula dhaqmay ahayd, ixsaan kulaba dhaqma, dardaarankaa wanaag laydin dardaarmaya aqbala ee laakiin hadday taa la yimaadaan, fa in facalna fahjuruuna fi lmadaajici, gogasha kaga taga, macnaa aqalkaa uga bixina, laakiin la jiibsigaa la jiibsanayseen ee firaasha kula seexanayseenba taa iyada kaga hijrooda. Wadribuuhunna, garaacana waa edbin ahaan, darban hayra mubarixin, waa darbi aan mubarix shadiid ahayn, macnaha darbi aan laf jabinayn oon dhib keenayn oo dhiig keena daadin ahayn oo adigu aan dhib saasa lahayn, waa ta'diib uun, ta'diib ahaan hadday weliba wax ku qaadanayso taasi ay maslaxo keenaysa weeye, arrintii iyo wixii ay markaa ku jirtay ka soo celinayso. Wadribuhunna darban hayra mubarixin, fain adacnakum, haddii markaa taa la timaadaan ee imika hijraanka mudaajicda iyo arrinkan aydin adeecaan oy daacadiinnii dib ugu soo laabmaan, falaa tabquu ha dalbina calayhina sabiilan, oo waxyaalo kaleo ugu marmarsootaan oo waa ti aad waxaa samaysiiyo taa iyo taasoo iyagoo ay daacadii la yimaadeen oo wixii ay kaba soo noqdeen haddana doontaanuun ina waxyaalo aadee asbaabo aan jirin iyo ama wax hore uun Iyagii intii aa kuba dhibtaan oo aa ugu marmarsootaan, taa ha laba imanina. Falaa tabquu calayhina sabiila. Alaa hooye, ina lakum waxaa idiin sugnaaday calaa nisaa'ikum haweenkiina xaqan, xaq baa ku leediin. Walinisaa'ikum haweenkiinana calaykum korkiina waxa ugu sugnaaday xaqan, xaq baa iyaguna ay idinku leeyihiin. Fa amaa xaqukum xaqiin calaa nisaa'ikum haweenkiina aa ku leediin waxa weeye, falaa yu'dina yaanay u dhigin furushakum gogoshiinna man takrahuuna cid aad nacaysaan, walaa ya'danna yaanay una idminoo fii buyuutikum aqaladiinna liman takrahuuna cid aad nacaysaan. Oo ujeeddadu xuquuqdii lagu ay dumarka raggu ku lahaayeen waxaa ka mida aqalkoodaa ruuxuu diidaya, ama rag ha noqoto ama dumar, inaanay u fasixin gogoshiisii, aanay u dhigin, inaanay dee inuu soo galaba idmin ruuxii uu isagu nacayuu diidaya, ama rag ha noqdeen ama dumar haba noqdeen. Taasi waa xaq ninku ku leeyahay haweenaydiisa. Alaa wa xaquhunna calaykum, xaqa ay idinku leeyihiinna an tuxsinuu ilayhinna ina u samafashaan weeye, fii kiswatihinna hugooda iyo dharkooda, wa dacaamihinna cuntadooda, iyo dee waxyaalihii kale, bal mucaashara wacaashiruhunna bilmacruufi, wixii iyaga korkooda saarnaa wax la mida ayaanay leeyihiin sida Qur-aanka inooguma sugane. Bal umuuraha ina markaas adee wanaaggaa kulaba dhaqantaan, xaqi ay lahaayeenna u guddaan. Qaala Abuu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Kolleyna waa shawaahidiisaan leenahay, waayo Sulaymaan ibnu Camrin iyo heerkaa ma gaadhsiisne. Wa macnaa qowlihi cawaanun cindakum, yacni asra fi dad la haysto oo gacmihiina ku sugan oo kale yihiin, waa say shabahayaan dee iyagiina naftoodii ma milkeeyaan. Bal baabkan waa axaadiid isla wada mid ah, darajadoodna isku dhowdhowdahay, waan israacinaynaa un baabkan. Baabu maa jaa fii karaahiyati ityaani nisaai fii adbaarihina. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati ityaani nisaai. Karaahiyadu halkan maaha inay karaaha tahay unoo dee ay bannaantahe, laakiin laga roon yahay. Saynu in badanba kitaabka kusoo aragna, waa xaaraamnimadka ay xaaraam tahay in loo tago dumarka fii adbaarihina, xagga dambe looga taga, xagga dambe meesha ay ilmuhu ka beermaan ee maxalkii xarhiga ah. Faatuu xarhakum saa Ilaahay yidhi, waa halkii beertiini, waa halkii wax laga beeranayay, ilmo kaba beermayey, halkaasunbaa ay tay meesha looga tegi karo. Ee xagga dambe oo kale in loogaba taga xaaraamnimadkay xaaraam ahayd ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmed bnu Maniici wahanaadu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can Caasimin alaxwali can Ciise bni Xitaana can Muslim bni Salaamin. Labada nin waa Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i baa labadoodaba wax kaba soo saaray. Xaafid ibnu Xajaraan labadoodaba maqbuul buu kaba dhigaa, walow dee Ibnu Xibaan iyo ay tawhiiqiyaan. Can Caliy bni Dalqin qaala, wuxuu yihi Cali bnu Dalqi: ataa acraabiyu, nin reer miyaa yimi, rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, alrajulu nin mina annaga naga mida yakuunu waxaabuu aanee falaat, dhulkaa bannaanka ee cidlada aan biyaba lahayn ayuu kuba sugnaanayaa, saxra ah. Fatakuunu minhu waxaa xaggiisa ka ahaanaysa, ka soo baxaysa, alruwayxatu, raa'ixa, neef yar. Uu taskhiiriyeyba, macnaha wixii sanqadhiisa la maqlaye maaha, waa neeftii xagga dambe kaba imanaysa, waxoogaa yaroo neefa ayaaba xaggiisa kaba imanaysa. Wayakuunu filmaa'i qilatun, biyaha uu haystaana waa wax yaroo kooban, dhulkaa aan biyaa lahaynna ee saxraa ama alfalaat ayaanu joogaa. Isagii wuxuu cudurdaar u doonayaa, kol haddii wuxuuba intaa yar yahay, biyihiina ay yar yihiin, dee weysadii ma iska dayn karaa oo weysadiisii ma iska wadan karaa? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa fasa axadukum, fasadan waa alfusaa, waa neefta aan sanqadha lahayn, taas baa laba laba idhaa. Waa haddii neefi ka timaada axadkiin, falyatawada, ha weysays. Inkastaba dee hadduu biyo aanu haysan ama biyaha yare uu haysto uu u baahan yahay oo cabid uguba baahan yahay, tayamumkii baa u jidaysan, uu iska tayamumaya, dhib kale ma jirtiyo, culays maba saarnee. Haddii ay neefi axadkiin ka timaado xagga dambe, falyatawada, weysadiisi way burtay. Xataa hadduu salaada ku jiray taasi ka timaado, xadiid baabay taasna iyadoo kuba time, ha tago oo ha soo weysaysto, markaa salaaddii dib ha ugu celiyo. Idaa fasa axadukum falyatawada walaa ta'tuu. Rasuulka Ilaahay baa dee waa nin reer miyu ahaa, waxaaba dhici karta awqaadda qaarkeed waxaa inay sameeyaan, bal markaa arrin kaluu raaciyey oo hadday dee neeftu xagga dambe kaba iman jirtay, wax kaloo aan dee markaa isagu xaaraanba aho xagga dambe iyadna lagaba markaa Ay dhici karayd in waxa weyn uu kaba dhacdo ama lagulaba yimaado. Marka wuxuu uhi walaa taatuu, ha u tegina, nisaa, haweenka, fii acjaazihina, jamcu cajuusin, waa xagga dambe, ha uga tegina dumarka. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yastax min alxaqa, arrinkan wixii xaqa Ilaahay kama xishoodo. Masaladanna waa shay xaqa, dee waa laydiin caddaynayaa oo Ilaahayba waa kaasoo wixii xaqa inuu caddeeyo u bayaamiyo kama xishoonayo, kama tegayo. Dumarka xaggaa dambe ha uga tegina, idinma bannaana, waa dembi. Bal ruuxa waxa u timi inuu ruuxa waxaa samaynaya malcuun yahay, iyaduna haddii dee ninkeedu waxa uu ka damco ma yeelayso oo way ku diideen. Qaala wa fi lbaabi can Cumara wa Khusaymata bni Thaabitin wabni Cabaasin wa Abi Hurayrata. Qaala Abu Ciisa xadiidu Caliy bni Dalqin xadiidun Xasan. Xadiidkan Cali bnu Dalqi waa xadiid xasana. Wa samictu Muxamedan yaquulu laa acrifu, ma garanayo, Bukhaari buu maqlay, licaliy bni Dalqin, Cali bnu Dalqi anigu uma ogi, can nabiyi sala allahu calayh wasalam hayra hada alxadiidi, xadiidkan uun mooyaane, hayra hada alxadiidi alwaaxidi, xadiidkan keliya uun mooyaane xadiid kale uu warinayo anigu markaas ma garanayo buu ihi. Walaa acrifu, mana ogi, hada alxadiida, xadiidkan, min xadiidi Dalqa bni Cali. Kolley Cali bnu Dalqina waa saxaabi, Dalqa bnu Calina waa saxaabi, labadooduba axaadiistoodna way yar tahay oo dee midkood xadiid keliya u sheegeen, midna waxaan saa usii badnayn bay uba sheegeen. Cibaaradanna waxa weeye dee Cali bnu Dalqi buu markii hore sheegay, laakiin lafdigan Dalqi bnu Cali ee halkan kuba sugan, Xaafid bnu Xajar markuu Tirmidi kaba soo naqlinayay Cali bnu Dalqi buu dhigto, waa ka hore ah, ka hore ah hadalka uu leeyahay Xaafid bnu Xajar Tahdiib uu soo naqliyay eegta. Wa kaanahu ra'aa, waabase waxaad moodaa Tirmidi baa leh inuu Bukhaari u arkay ana haadaa ninkani rajulun aakharu min asxaabi nabiyi sala allahu calay wasalam, Dalqa ibnu Caligani inuu nin kaleo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida uu yahay. Bal waxaan leenahay Cali bnu Dalqina saxaabi weeye, Dalq ibnu Calina saxaabi weeye. Xaafid ibnu Xajarna markaa uu soo naqlinayay isagu cibaaradan Tirmidi uu soo naqlinayey Cali bnu Dalqi buu soo naqliyay, bal kalaamkiisana waa taasoo in uu dhigtay kaanahuna Tirmidi baa leh, Bukhaarina wuxuu leeyahay waxaad moodaa inuu u arkayo inuu mid kale yahay, laakiin xadiidka waa taa aynu soo aragnay. Xadaثna Abu Saciidin Alashaj qaal akhbarana Abu Khaalidin Alaxmar can Adaxak bni Cuthmaan can Makhramata bni Sulaymaana can Kuraybin can Ibni Cabaasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam laa yanduru llahu, Ilaahay ma eegayo, waa naxariisba kuma eegayo, ilaa rajuli, nin xaggii, ataa u tegay rajula, nin wax ka dayey oo ninbuu u tegey, waa liwaadkii, aw imra'atan, amase haweeney buu u tegey, fi duburi, xagga dambe ugaba tegey, waa haweenaydiisii uu qabayba xagga dambe ugaba tegey, kuwa xaggooda Ilaahay maba deeyo. Oo waxa weeye bal dee xadiidna inay malcuun uu malcuun yahay kaas ayaaba kuwa yimalaa lafdiga xadiidka Ibnu Cabaas baabuu ahaaye. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun Xasan qariib. Axaadiidani waa axaadiid isu keen xoogeynaysa, barhkoodba barhka kale ay xoogeynayaan oo dee markaa heerkan inoo gaadhaysa. Waxaa aniga halkan intaasaa igu sugane, laakiin nuskhooyinka qaar sharaxana way ku sugantahay. Waxaa dhacay warawaa Wakiicun hada alxadiida, Wakiic xadiidkan uu wariya, laakiin xadiidku sheegaya waa kan soo socdaba. Xadaثna Qutaybata wagayru waaxidin qaaluu akhbaranaa Wakiicun can Cabdilmalik bni Muslimin, waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa ka mida, Tirmidi iyo Nasaa-ina ay wax kaba wariyaan, waana nin hiqa asa xagga hooseba idinkuba sugan. Akhbaranaa Wakiicun can Cabdilmalik bni Muslimin wahuwa bnu Salaamin can abiihi, aabihi Muslim bnu Salaam, can Caliyin qaala, Caligu waa Cali bnu Dalqiih, qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam idaa fasa axadukum, axadkiin hadday neefi ka timaado, falyatawada, ha weysayso, waayo waa nawaaqidii weysada wixii burinayay taasi kaba mid tahay. Walaa ta'tuu, ha u tegin oo annisaa, haweenka, fii acjaazihinna, xaggooda dambe iyo duburta ugaba tegina, wax bannaan ma aha, waa wax xaaraam ah taasiye, taa ka dheeraada. Qaala Abu Ciisa wacaliyu hada huwa Caliyu bnu Dalqin. Allah subxaana wa tacala aclam.